Bidaartii in Cagjar oo kale anoo loo masaaka soo kacay. Qof inkaar qaba madaxiisa unbuu madaxaygu egaaday saaka. Yaab. Aree dhaha bal waa.
Soomaalidu waxay tiraa salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Mustafa Cagjar maalin baa uga egeyd maalinkan lahaa halyey baa dhulka yimid, nin reer hebel ah, geesi geesi dhalay. Maanta laakiin ana afka kaga kaajaya. Sababtaan kuu sheegaya marka inadeer, sababtu waxa weeyaan wuu kibray. Wuxuu ku kibray maatidiisii, wuxuu ku kibray waxa weeyaan maanta dadkiisii berimageedada ahaa, wuxuu ku kibray kii walaaltinimada xeerinay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carruurtu markay yaryar tahay waxaad arkaysaa ilmo yar oo kaweyn ku ordaya kale.
Ninkii Bisle ahaa waxaa soo qabtay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, isagoo iska dhex mushaaxaya Addis Ababa, iska dhex socda. Qorsho ay mareegeen ciidamada booliiska, qorsho ay soo degeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo qabtay. Howlgalkaasna waa uu guuleystay oo waxaa lagu soo qabtay Bisle oo ahaa nin waday kicin isku dir bulsho oo ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba Bisle waayadii u dambeysay waxa uu TikToka ka dhex waday in uu isku diro qabiilada, isagoo weliba si gaara ugu gafayo qabiilo oo dega dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna rabay in uu iska hor keeno dadka dowlad deegaanka ee shacabka ah iyo xukuumadda haatan ka arrimisa dowlad deegaanka. Kadib xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay jartay waaran soo qabashaah oo ka dhan ah ninkaasi. Dhaqdhaqaaqyadiisa waayadii u dambeysay waa lala socday, in uu ku sugnaa Addis Ababana war waa laga hayay. Kadib ciidamo Liyu Booliska ayaa ka ambabaxay Jigjiga, waxa ayna tageen dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ku baxay qorsho lacageed oo ka dhan ah si ninkaasi loo soo qaban lahaa. Howlgalkaasi waa ay fuliyeen ciidamada Liyu Booliska. Muddo badan oo ay baadigoobayeen waxa uu dhuumaaleystaba, ninkaasi ugu dambeyn waa ay soo qabteen, waxaana loo soo gudbinayaa magaalada Jigjiga, xabsi ayuuna gelayaa. Isla markiiba baraha bulshada ayuu qabsaday oo sawiradiisa ayaa meediyaha la wareejinayaa, iyadoo dadka qaar ay dhalisan yihiin oo ay leeyihiin ninkaasi wax si xaqdarra ah ayaa lagu soo qabtay, si xaqdarraha ayaa lagu soo qabtay, halka qaar kalena ay leeyihiin waynu ku faraxsannahay in ninkaasi waday kicinta iyo isku dirka beelaha in lasoo qabto. Dad badan ayaa aaminsan in Bisle lasoo dayn doono, laakiin anigu waxaan ogahay in Bisle xabsiga uu liinta ku cabi doono, waqti badanna uu ku jiri doono. Xitaa haddii ay qaadato in lasoo daayo, ay waqti badan qaadani doonto. Waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida cidda lagu xiro in si fudud aan lagu soo dayn. Waxaynu ognahay Bisle rag ka haldoorsan oo sidan oo kale dowladda ama xukuumadda ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo horjeestay in xabsiga ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin ama ayba ku jiraan. Marka Bisle oo TikToker ah oo caan ah, waa macquul in loo dhaqdhaqaaqo, maadaama ninkani uu ahaa nin reer dhan ay xisaabsadaan. Laakiin sidaan ogahay 100% haddii xabsi ku yaala Jigjiga ninkaasi uu galo, way adag tahay ninkaasi sida lagu soo daayo. Bisle dhibaatadan oo idil isaga ayaa isku keenay, sababtoo ah Bisle nin dhalinyaro ah ayuu iska ahaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo dhaweeyey isagoo kasoo cararay Yurubta, si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. Kadib meeshii la rabay in uu dee dadkiisa ka mid noqdo oo caadi iska ahaado oo kicin bulsho iyo afaaro qabiil uusan gelin, waxa uu bilaabay markuu Afrika imaadayba ama deegaankii uu kasoo degay in uu kasoo horjeesto xukuumadda haatan talada haysa. Kadib waxaa dhacday Bisle in uu deegaankii isaga cararo oo uu cararo dhankaas iyo waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa iyo dhankaasuu tagay, Laascaanood buu tagay, Garow buu tagay, Nairobi uu tagay. Wuxuu iska soo dego warwareegtaba oo uu meelaha ka caytamo. Ninkaasi wuxuu kusoo biyoshubtay in uu imaado Addis Ababa. Nairobi ayuu damacsanaa in uu joogo, laakiin maadaama qabiilada iyo waxaan uu caayi jiray, Nairobi waa u suurtageli weysay, oo sababtoo ah dadka uu caynayo ayaa Nairobi power ku lah. Ka dambana wuxuu dhahay Nairobi haddii aad tagtid halis weyn ayaad geli kartaa. Marka Nairobi oo idilba waa uu ka dhacay, isagoo iska joogay Addis Ababa, una maleynayay in Addis Ababa dee waxba looga qaadi karin. Kadib waxay aragtay xukuumaddii ninkan in uu kicin bulsho iyo inuu dadka iska hor keeno uu rabo. Waxaa dhacday in xukuumaddii ay waaran soo qabasho u jirto. Kadibna ninkaasi Laga adeejiyo howlgal ka dhan ah ciidamada Liyu Booliska. Ciidamadii Jigjigay ka baxeen, howlgalkii siday tahay ayay u fuliyeen oo ninkaasi isagoo iska socda ayaa lasoo qabtay. Bisle caawa waa ay haysataa oo waxaa gacanta ku haya ciidamada Liyu Booliska. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa in laga soo dejiyo dhankaasi magaalada Jigjiga. Kadib waxyaabihii kasoo kordhana halkan ayaan daawadeel idinkula wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.